Asxaabu lkahfi. Qisada Asxaabu lkahfi waa qiso ka mid ah qisooyinka Allah subxaana wa tacaala kor ahaayey oo qur-aankiisa noogu sheegay, gaar ahaan Suuratu lkahfi aayaddeeda 9aad: am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba, ilaa aayadda 26aad ee odhanaysa qul illaahu aclamu bimaa labithuu. Dhalinyartaas Allah subxaana wa tacaala uu ka sheekeynayo oo qur-aankiisa noogu sheekeeyey waxay ahaayeen dhalinyaro diintooda la baxsatay kanana cararay boqorkii carrada xukumayey oo dadkii ku amray inay caabudaan asnaamta. Ciddii ka soo horjeesatay ee caabudi weydana uu ciqaab iyo dil, ciqaabtaas uu marsiin doono qof walba oo kasoo horjeesto amarkaas caabudidda asnaamta ah. Dhalinyartaas waxay ka dhiidhisay oo u cuntami waayey inay Allah subxaana wa tacaala keyrkiis ama Allah subxaana wa tacaala waxaan ahayn ay caabudaan. Waxayna go'aansadeen inay diintooda la baxsadaan oo ay ka haajiraan oo ay ka dhex baxaan dadkoodii iyo dalkoodii. Waxayna degeen oo galeen godkan, halkan ayay soo degeen. Allah subxaana wa tacaala ayaana halkan ku xifdiyey. Sida la rajaxay taariikhyahan fara badan ay isku raaceen, waxaa la ogaaday in godkan qur-aanka lagu sheegay inuu yahay aagan. Waa dalka Jordan, magaalada Camaan buu wax yar u jiraa, tuulo lagu magacaabo Alraqiim. Ilaa waagaas ilaa hadda magaceeda waxba iskama bedelan, Raqiim ayaana loo yaqaanaa. Am xasibta ana asxaaba alkahfi waalraqiimi kaanuu min aayaatina cajaba. Allah subxaana wa tacaala halkan ayuu ku xifdiyey dhalinyartaas. Halkan markay yimaadaan, Allah subxaana wa tacaala ay ka baryeen inuu raxmadiisa u keeno, arrintoodana u fududeeyo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: fadarabnaa calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada. Halkan ayay jiifteen, hurdo ayaana la siiyey. 3 qarni bayna jiifeen, 300 oo sano. 300 oo sano kadib markay soo kaceen ayay waxay isweydiiyeen in mise maalmood oo ay jiifeen. Waxayna ku marmeen maalin ama maalin barkiis, yowman aw bacda yowm, midkood inay jiifeen. 3 qarni iyo 300 oo sano iyo waxaasba kuma soo ileen, wax iska bedelamaan. Dhalinyarnimadoodii waa sidoodii, dharkoodii waa sidoodii, lacagihii 300 oo sano ka hor ay wateen jawaabkooda u jireen wataan, oo nin ka mid ay wax ugu dirsadeenba suuqa. Allah subxaana wa tacaala mucjisaadkiisa ayayna ka mid tahay. Halkii buuna Allah subxaana wa tacaala ku ilaaliyey, aaggan bayna degnaayeen. Marka waa mucjisooyinka Allah subxaana wa tacaala iyo qisooyinka Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa noogu soo gudbiyey kuwooda ugu cajiibsan qiso ka mid ah weeyaan. Allah naga dhigo dhalinyar ku dhaqanta diintooda, meel walba oo ay tagaanna ku mintida, oon waxba ka bedelin inay ayaga dadka ugu yeeraan moogiye.